Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka socda Villa Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah kule magaalada Nairobi, iyo xogo laga helay wasiirka caafimaadka dalka Kenya iyo taliyaha sirdoonka ee waddankaas oo ka shaqaynaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland la keeno Muqdisho. Wasiiradii ugu badnaa Somaliland oo warqada halis ku ah amnigooda loogu daadiyey guryahooda, iyo shir deg deg ah oo looga arrinsanayo khatartan soo korortay oo loo ballamay. Puntland oo ku hanjabtay in dib loogu laaban doono burburkii iyo dagaaladii dalku uu galay 1991-kii, hanjabaad culusna u dirtay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah ka wada Maraykanka, iyo dowladda federaalka oo cadaadis ku saaraysa Washington inay soo afjarto ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda Aqalka Cad. Duqeymo lagu dilay ajaaniib ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, sida ilawareedyo xogogaala ay sheegeen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka socda Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo xasaasi ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dhinacyada ay u kala dab qaadayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ugu horeeyaan wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee waddankaas. Xogaha Garaad TV weelaya ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ku soo dhowaansho ballaaran kulamadooda ay ka muujiyaan, waxaana hadda ay ka shaqaynayaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Kenya intaba in Muqdisho loo soo wareejiyo wadahadallada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay intuu kulamadu ay socdeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka meermeeray tegitaanka caasimadda waddanka, islamarkaana uu ku adkaysanayo in magaalada Nairobi ay isku arkaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammeeyo khilaafaadkooda, kadibna diyaar uu yahay inuu tago caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa la sheegay in xilligan diyaar u yahay inuu ka tanaasulo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo shaqayn weysay ayna ku gacan sayrtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhalisana dagaalka culus ee siyaasadeeda hadda u dhexeeya dowlad goboleedkaas iyo dowladda federaalka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in wadahadal ay u socdaan isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, rajo wanaagsanna uu ka qabo in gebi ahaanba dhowaan lasoo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee dowlad goboleedkaas iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe waxaa suurtagala inuu ku biiro liiska maamul goboleedyada heshiiska uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ka taageero dowladda federaalka qabashada doorashada qof iyo codka ay rabteen laga qabto maamul goboleedyada. Haddii dhabahaas uu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa dadka falanqeeya siyaasaddu ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay ka yarayn doonto cadaadiska, ayna kala shaqayn doonto sidii maamul goboleedkiisu uusii joogi lahaa, inkastoo aan la ogeyn sida madaxweyne Xasan Sheekh uu ku aamini doono Axmed Madoobe uu arko khatar siyaasadeed oo galaafan karta doorashada soo aadan isagoo madaxweyne ah haddii la galo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa aad loogu wada xasuustaa dagaalka siyaasadeeda adkaa ee isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay la galeen madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dagaalkoodu si weyn uga soo muuqday doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-kii Mey, halkaasi oo ugu dambeyn awood ay uga tuureen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadana ay ku dabagediyeen oo iyagu codadka ugu badan ay siiyaan wareeggii ugu dambeeyey dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda Kenya u kala dab qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la sheegay in Axmed Madoobe ay ka baajiyaan safar uu ku tegi lahaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu qorsheynayay inuu kulamo kula qaato madaxweynaha dowlad goboleedkaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka oo dhankooda qorsheynaya inay tagaan Garoowe haddii ay ismaqlaan iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo weli taleefanada ku dhegaysanaya. Waxaasha lagu wada hayaa hadda tillaabooyinka xiga ee dowladda Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobaba ay qaadi doonaan.
Isku soo dhowaanshahan ayaase haddii natiijo hordhaca laga gaaro, waxaa dowladdu ay hoos u dhigi doontaa dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee gobolka Gedo iyo qorshaha ay rabtay inay maamul lagu jebinayo kan Axmed Madoobe uga dhisto magaalada Garbaharey, taasi oo uu tun weyn ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, loona arko inay qayb ka tahay sababaha ugu waaweyn ee inuu isdhiibo kaliftay marka laga soo tago cunaqabataynada dowladda ay ku soo rogtay Jubbaland iyo sidoo kale xayiraadaha dhinaca socdaalka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ammaanka magaalooyinka Hargeysa iyo Buurama ayaa lasoo warinayaa inuu faraha ka baxay, waxaana khatar wajahaya qaar ka mid a wasiirada ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Dadaan ilaa iyo hadda la aqoonsan ayaa wasiirada ugu badnaa ee xukuumadda Somaliland habeenadii lasoo dhaafay waxaa guryahooda ay ugu daadiyeen warqado ay ku qoran yihiin hanjabaado iyo sidoo kale digniino dil ah, taasi oo keentay cabsi xooggan inay soo wajahdo wasiirada fariimahan guryahooda loogu daadiyey. Warqadahan wasiirada iyo madaxda kale ay wajahayaan ee guryahooda loogu daadinayo waxaa ku qoran hanjabaado ah in la dili doono iyaga oo midba taariikh gaar ah lagu qoray, waxaana taariikhdaas ay ka turjumaysaa xilliga shakhsi kasta la beegsan doono, waxaana ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda falkan samaysay ee amniga guud qalqal ka gelisay, iyadoo wasiiradana cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday, wadnaha nafarta ay ku wada hayaan xilligan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo arrintan xogteeda helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo fariimaha warqaduhu ay gaareen lix wasiir oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana ay kala yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka deegaanka, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegay isna in gurigiisa fariimaha lagu daadiyey walow safar uu ku maqan yahay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah haweeney, iyo wasiirka dastuurka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa hanjabaad la gaarsiiyey safiirka Somaliland ee Jabuuti, halka ku-xigeenkiisa laba jeer lagu dhex toogtay Buurama. Xogu waxay tilmaamayaan in sidoo kale gaarigiisa la hoos dhigay warqadan taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, sida xogaha aynu ku helnay. Hase yeeshee arrintaas ma jirto cid si goonaa u xaqiijisay. Tani waxay noqonaysaa hanjabaaddii ugu weyneed ee madaxda Somaliland la gaarsiiyo, iyadoo lagu hanjabayo in la qaarijinayo. Waxay arrintan abuurtay cabsi weyn, walow la qariyey oo hoos xukuumadda u dhigtay, xogteedana aan weli bannaanka la keenin. Xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo xiriir aynu la samaynay ayaan arrintan wax ka weydiinay, hase yeeshee waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Kadib arrintan waxaa kulan deg dega la iskugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo laga tashanayo arrinta soo korortay ee amniga ee halista ku ah mas-uuliyiinta. Waxaa loo badinayaa in arrintan ay ka dambayso kooxda Shabaab oo waayadii dambe waday qorshe ay ku burburinayso nabadda Somaliland. Digniinahan ayaa ka dambeeyey xilli safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo mar kale habeennimadii Khamiista lagu toogtay magaalada Buurama, isaga oo markaasi uun ka baxay isbital kadib markii dhowaan jidgooyo ay u galeen kooxo hubaysan xilli uu ku safrayay waddada u dhexaysa Hargeysa iyo Buurama. Safiir ku-xigeenka oo lagu hortoogtay guriga hooyadii ayaa baaritaanada hordhaca waxay sheegayaan in rag Shabaab ka tirsan ay ka dambeeyeen toogashadiisa, islamarkaana ninkan waxaa la sheegay inuu horey Muqdisho ugala soo shaqeeyey hay-adaha UN-ka. Waa markii labaad ee sidan oo kale fariimahan jabaada loo siinayo wasiirada Somaliland, iyadoo horeyna wasiiradii Muuse Biixi sidan oo kale warqada loogu daadiyey guryahooda, walow arrintaas loo qabtay berigaas in ka badan 13 qof oo aan la garanaynin halka ay ku dambeeyeen kiisaskoodu. Si dhow ayaa hadda loo eegayaa go'aamada ka soo baxa shirka xukuumadda madaxweyne Ciro arrintan ay ka leedahay, waxaana lagu wadaa in go'aano adagoo amni la soo saaro, Somalilandna ay qaado tillaabooyin lagu badbaadinayo nolosha wasiirada hanjabaadaha culus loo diray, taariikhda la beegsan doonana loogu xusay warqadaha guryahooda loogu daadiyey. Amniga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Buurama qaybta ay ka tahay ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro lagu dhaliilaa inay ku fashilantay nabadda iyo xasiloonida, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay toogashooyin iyo dilal ay ka dhaceen Hargeysa gudaheeda, ilaa iyo haddana aysan jirin cid loo soo qabtay. Waalidiinta qaarkood waxay diideen inay aastaan carruurtooda ilaa ay helaan ciddii dilkooda ka dambeysay. Xukuumadduse waxay ku fashilantay inay gacanta ku soo dhigto dadkii dilkaas geystay amaba gacan ku-dhiiglayaasha nabad xumada iyo sidoo kale aqlaqalgelinta amni ka abuuraya deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa hanjabaad culus waxay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku goodiyeen in dib dalku ugu laaban doono burburkii iyo dagaaladii uu wajahay 1991-kii, xilligaasoo ay burburtay dowladdii dhexe oo uu hogaaminayay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Arrintan waxaa maamulka uga dhawaajiyeen xilli ay ka hadlayeen arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo saameyn ku yeeshay wada shaqayntii dowladda dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Garowe ayaa qiray in khilaafka taagan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay maamulkooda, waxaana dowladda dhexe uu ku eedeeyey inay ka goosatay qoondadii deeqaha caalamka ee Puntland loogu talagalay. Eliyas Lugatoor ayaa xusay in xaalad adag uu ku jiro dalku, islamarkaana haddii aan la helin badbaado deg deg ah loo laaban doono burburkii 1991-kii, sida hadalkiisu u dhigay. Haddii wixii caalamka laga helay ay dowladda federaalka Soomaaliya cunaha qabatay dadkii oo $1 uu ka imaan waayey, wax la qaban karaa way yaraanaysaa. Haddii aan la badbaadin dalkana 1991-kii ayaa loo noqonayaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo ka ficil qaadanaya khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kuna saleynaya in khilaafkan gebi ahaanba waddanka uu burburin doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ajaaniibta ISIS, isagoo sheegay in wax taageero ah aysan uga helin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna guula ka gaareen dagaalka iyaga oo aan cidna garab weydiisan amaba dhinaca Soomaaliya aan wax garaba ka helin. Puntland iyada oo hal fuuq aan ka helin deeqihii caalamka ayay dagaal caalami ah ku jirtaa, waxayna ka keentay guulo waaweyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay wada hadallo u socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo lagu soo afjaraya khilaafka. Waxaana suurtagalaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha siyaasadda ay ka heshiiyaan, iyadoo dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay sababeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland taleefanada uu ku dhegeysta liifadana uu gaabiyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda. Waxaan wadahadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xalliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadalka iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntland way ka warqabtaa arrintaas, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan waraysi siinayey warbaahinta Alcarabiya. Wuxuu intaas ku sii daray madaxweynuhu in heshiisku uu horseedi doono in doorashadu ay noqoto mid hufan, islamarkaana dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida waddanka wax badan uu ka tari doono. Waxaa isha lagu wadhayaa hadda tillaabooyinka dowladda federaalku ay u qaado xalinta khilaafaadka, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu wajahayo culaysyo badan oo siyaasadeed oo ay ugu wen yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas ay ugu dhawaaqeen in Puntland cusub ay dhisi doonaan ayna ka takhallusi doonaan joogitaanka Siciid Deni ay u arkaan inuu khatar ku yahay in maamulkaasi uu sii jiro amaba uu sii shaqeeyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulamo xasaasi ah ka wada waddankaas, waxaana la sheegay in madaxweynuhu dadaal xooggan uu gelinayo soo afjaridda ololihii aqoonsiga Somaliland ee ka socday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga qayb geli doonaa magaalada New York shirka Qaramada Midoobey oo looga doodi doono arrimo badan oo muhiim ah, waxaana la filayaa halkaas inuu ka jeediyo khudbad xasaasi ah. Ka hor shirka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulamo uu la bilaabay madaxda halkaasi sii tegey ee shirkan ka qaybgelaya, waana shirkii 80aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo la tilmaamay madaxweynuhu inuu la ballansan yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Maraykanka. Shirka Qaramada Midoobey ee madaxweyne Xasan Sheekh New York uu u tegey waxaa sanadkan looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo qayb ay ka yihiin iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale UN reform, yoolalka horumarka waara, caafimaadka, jinsiga iyo xuquuqda haweenka, isbeddelka cimilada iyo tamarta nadiifka ah, sirdoonka macmalka ah ee AI-ga iyo maamul daadejinta, nabadgelyada iyo sidoo kale xalinta colaadaha iyo arrimo ku saabsan qaaradda Afrika. Waxaa la filayaa in si weyn diiradda loo saaro arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalada argagixisadu ay ka wadaan qaybo ka mid ah qaaradda Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Dhanka kale, kulankan oo waqti xasaasi ah ku soo aaday wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya fadhiyadii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dalalka Islaamka si adag ay uga difaacday weerarada dowladda Yuhuudda ay ku hayso dowladaha Islaamka, waxaana Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda, iyadoo khudbadihii adkaa ee dowladdu ay jeedisay ee meesha adag ay iska taagtay xadgudubyada Yuhuudda hadalhayn badan ay caalamka ka abuureen, warbaahinta duniduna si weyn ay u falanqaysay cadcadaanta mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxaa la filayaa inuu uga hadlo arrimo muhiim ah oo ay ugu wen yihiin dib u soo kabashada dalka, horumarka laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale abuuridda jawi xasiloon. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadli doonaa.
Guulaha laga gaaray howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo waddanka ka mid ah. Qayb ka mid a khudbaddiisa waxaa madaxweynaha la filayaa inuu diiradda ku saaro xiisadaha ka soo cusboonaaday amaba muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa Bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Dhinaca kale, markaynu ka eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safarkiisa magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya kulamo uu la qaatay Senator Ted Cruz oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn u ololeynaya aqoonsi Somaliland ee ka hesho dalka Maraykanka. Waxaa wasiiru dowlahan uu ka dalbaday Ted Cruz iyo xubnaha kale inay hoos u dhigaan arrintan, iyadoo dhankiisa Ted Cruz uu ku adkaystay in Somaliland ay dhacdo mandiqada istaraatiiji ah, saldhigyo Maraykanku halkaas uu ka helana ay muhiim u yihiin. Waxaa suurtagala dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan istiraatiijiyadaha iyo danaha Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland inuu u ogolaato, islamarkaana ay qalinka ugu duugto inuu gacanta ku dhigo saldhigga militari ee magaalada Berbera oo xukuumadda madaxweyne Trump si weyn ay u danaynayso. Si kastaba, Somaliland dhinaceeda waxay isku dayeysaa inay difaacato qorshaheeda ololaha oo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ilgoona ay ugu hayso, dadaalana ay ku bixinayso burburinteeda. Horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay in waddanka ugu horeeya ee aqoonsan doona Somaliland uu noqon karo Maraykanka, maadaama madaxweyne Trump sida uu sheegay uu yahay nin qandaraasle ah ayna ka go'an tahay inuu la macaamilo Somaliland. Ka hor kulanka Qaramada Midoobey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu dhexdhexaadinayo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Waxaa madaxweyne Trump uu tilmaamay inuu baajiyey colaad iyo dagaallo toosa oo ka dhex qarxi lahaa Qaahira iyo Addis Ababa, waxaana carabku ku dhuftay inuu u qalmo in la guddoonsiiye abaalmarinta Nobel Peace Prize, maadaama nabaddhaliyo uu yahay, dagaallo badan oo caalamka ahna uu baajiyey, sida hadalka u dhigay. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu hadda sii wadi doono in arrinta xiisadda ka dhalatay biyo xiraanka webiga Niil Itoobiya ay ka samaysatay in dagaallo toos uusan abuurin, lagana baaqsado inay foodda isdaraan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Masar. Ugu dambayntiina, duqeymo lagu beegsaday xubno ajaaniib oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen qaybo ka mid a dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonta ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyadan, waxaana ka dhashay weeraradaasi dhimasho iyo dhaawac badan oo argagixisada loo geystay. Goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Buulafuulay, deegaan u dhexeeya Sariiraha iyo sidoo kale Bu'aale, Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo hoos taga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Wararka hordhaca ah ee laga helayo duqeymahaas waxay sheegayaan in duqeymaha lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo iskugu jira Soomaali iyo ajaaniib, khatarna ku ahaa nabadda iyo xasiloonida waddanka. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay duqeymaha ay fulinayaan saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan siinaya ciidamada dowladda, islamarkaana ka taageeraya waddanka weerarada dhinaca cirka ah. Inta badanna waxaa weeraradan lala beegsadaa goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay iyo sidoo kale horjoogayaashooda. Howlgalka dowladda ay ugu magac dartay Duufaan ee bartilmaameedyada tooska ayaa u muuqda mid habkii loo qorsheeyey u socdaa, waxaana inta howlgalkan uu socday dowladda ay sheegtay in lagu qaarijiyey xubno badan oo khatar ku ahaa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kana mid ahaa horjoogayaasha ugu saameynta badan maleeshiyaadka. Waxaana xubnaha la dilay ka mid ahaa horjoogayaasha argagixisada u qaabilsanaa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dagaalada culus ee ciidamada dowladda federaalka iyo argagixisadu ay uga jiraan qaybo ka mid ah Hiiraan iyo labada Shabeelle. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.